Marka wuxuu qaadan la'yahay gabar waddanka timid oo xijaaban oo muslimad ah oo markuu hadlaba ka daba qaadanaysa oo dabcan aan u joojinaynin, islamarkaasina warka uu yidhaahdaba war la mid ah amaba ka daran kasii daba tuuraysa. Marka aad buu uga xanaaqsan yahay. Maalin dhowda xitaa wuxuuba gaaray inuu xijaabkeeda wax ka sheego, taasi oo dabcan kusii diri karta dad badan oo muslimiin ah oo dabcan in xijaabka wax laga sheego kale. Dabcan marka dowladda Soomaaliyana ma u malaynayo, dowladihii adduunka o dhanaba gambanaya.
Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Soomaalida Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump weli xiisadda u dhaxaysa waxay u muuqanaysaa inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Minneapolis iyo Minnesota labadaba lagu soo waramayo in haatan ciidamada la yidhaahdo ICE oo dhinaca socdaalka ka shaqeeya ay weli wadooyinka taagan yihiin. Boqolaal qof oo muhaajiriin Soomaali ah ayaa guryaha ku xaraysan, kuwaas oo tahlila inay shaqooyin aadaan. Si ka duwan qowmiyadaha kale ayay Soomaalida u noqonayaan bartilmaameed. Haddaba maxaa ka soo kordhay isbaacsiga Trump iyo Soomaalida? Xaggeese iminka wax marayaan? Arrimahaasi ayaan barnaamijkan si gaara ugu falanqeynaya. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan igala qaybgalaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ka mid ah saxafiyiinta degan waddanka Maraykanka, islamarkaana ka shaqaynayay idaacaddii laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Maxamed Bashiir sidoo kale waxa uu ka faalloodaa siyaasadda iyo amniga. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Barrow Show. Bal waxaad nooga warantaa xaggee iminka wax marayaan?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waa sida aad u sheegtay, magaalada Minneapolis iyo magaalada kale ee St Paul oo ah magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka New York, aan idhahda gobolka Minnesota, waxaa ka socda welina ay ciidamada ICE-ta loo yaqaano oo hoostaga wasaaradda arrimaha guduhu ay ka wadaan howlaha lagu amray in halkaasi ay ka qabtaan ee ah in lasoo xirxiro dadka loogu yeeray kuwa sharci darrada ah. Dadka dowladda ama xukuumadda Trump dhaleecayana ay ku tilmaameen in si gaar ah loogu beegsanayo howlgalkaasi dadka Soomaalida ah. Waxaana howlgalkaasi ilaa hadda qeybaha kala duwan, haba ugu badnaato meelaha ay Soomaalidu ku badan yihiin magaalada Minneapolis, ka socda howlgalkaasi oo dabcan xilligan oo ah xilli aad u qabow ah oo barafku uu da'ayo magaaladaasi iyo gobolkaasiba, ay haddana ciidamadan loo yaqaano ICE-ta ay sii wadaan howlgallada ay dadkaasi ku xirxirayaan. Cabdicasiisow, waxaa caro dhaliyey oo mas-uuliyiinta gobolku, sida guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis ba aad uga caraysiiyey in dadka la xirxiray ay ku jireen dad muwaadiniin Maraykan ah oo dhalashada Maraykanka haysta, taasi oo guddoomiyaha gobolka ku qasabtay inuu warqad u qoro wasiirka arrimaha gudaha, amniga gudaha Maraykanka, Kristi Noem haweeneyda la yiraahdo, isagoo ka cabanaya dhacdadaasi in muwaadiniin Maraykana la xiray oo xabsiga la dhigay, maadaama dadka Soomaalida ah ay isku egyihiin, magacyadu ay isku ekaan karaan. Dad badan oo waxaa la sheegayaa xitaa qaarkood ka mid ahaa dadka hor istaagayay meelaha howlgalladu ay ka socdaan oo firimbiyada watay ee ku buuqayay, qaarkood xataa in xabsiga loo taxaabay. Wiil Soomaaliya ayaa isna warbaahinta la hadlay oo wadani ah ama dhalashada Maraykanka haysta, kaasi oo sheegay in ciidamada Maraykanka ama ciidamadaasi ICE ay xabsiga dhigeen. Marka dhacdooyinku iska soo dabadhacayaan. Duqa magaalada Minneapolis oo magaalada Soomaali badan ay ku nool yihiin ahna aad ayuu arrintaas u cambaareeyey, waxaana uu sheegay in muwaadiniintaasi la xiray, sida uu hadalka u dhigay, wax lagu beegsaday oo keliya ay tahay inay yihiin amaba u eg yihiin Soomaali. Marka qofka waxa uu sida hadalkiisa ka muuqata, beegsi gaar ah ayaa jira oo Soomaalida lagu beegsanayo. Marka wararkaasi ayaa ugu dambeeyey, welina howlgalladu way socdaan.
Maxamedow, waxaa jira dad fara badan oo wadanka Maraykanka hanaan aan sharci ahayn ku taga oo muhaajiriina, meelo kala duwan ay ka tagaan. Maxay tahay sababtaad is leedahay Soomaalida waxay u noqonayaan bartilmaameed Trump si ka duwan dadyowga kale? Maxaa Soomaalida lagu haystaa?
Horta Trump waa nin marba meel ku dhaca, marba qolo gaar ah ayuu ag dhigtaa.
Amaba uu buuq ka dhigtaa marba hadba wixii u shaqaynaya. Ninkan wuxa uu leeyahay taageerayaal uu wuxuu doono u sheego qaarkood si uu u madadaaliyo. Mararka qaarna, sida dadka dhaleeceeya ay sheegayaanba, marka xaaladdu ay ku adkaato kale, waxa uu jecel yahay wax oo buuq dhalinaya inuu abuuro oo dadka isaga taageersan uu u abuuro mawduuc ay kusii jeestaan oo aysan ku arkin waxyaabaha soconaya. Hadda dhaqaalaha oo kale, waxyaabihii ugu badnaa ee xoogga saara markuu ololaha ku jira ayay ahayd, Cabdicasiisow. Maciishada aad bay u kacsan tahay. Biden ayuu aad ugu aadeyn jiray inuu wax ka qaban waayo arrintaas. Dabcan maciishadiina way kasii dartay, wax uu ka qabtay ilaa haddana ma jirto. Waxyaabo badan oo dhaqaalaha, sida khubarada dhaqaaluhu ay sheegeen, wuxuu dhimaya sida tariifiska ay wadamada shisheeyaha lagu soo rogayo iyo xaalad sugnaan la'aan ah oo dhinaca maaliyadda ah ayaa wadanku faraha la galay. Marka si dadku ay uga mashquulaan waxyaabaha fashilaada ah ee maamulkiisu wajahayo, ayuu hadba mar damcaa inuu meel u jeediyo. Haddana waxaa u muuqata in Soomaalida uu kusii jeedinayo. Dadka khubarada markaa meelaha kala duwan eegto, dhowr dhacdo, dhowr arrimood ay ku xoojinayaan arrintan. Mid waxay leeyihiin gobolka Minnesota oo kale, guddoomiyaha gobolkaas, maxaa la dhahaa, waxaa loo tartamayaa sanadka dambe 2026-ka. Marka arrintan musuqa ah iyo waxyaabahan oo dhan waxa uu ku doonayaa in gobolkaasi doorashadiisa ay saameyn ku yeelato, islamarkaasina dadka caddaanka ah laga hor keeno, loo abuuro mawduuc ay ugu codayn karaan dhinaca Jamhuuriga, loo sheegay in dadkan muhaajiriinta ah ee la degan ay yihiin dad lacagtoodii xaday oo tuuga ah oo dabcan dhibaato kusoo kordhiyey gobolka. Sidaasina uu ku damacsan yahay in gobolka uu ka dhigo gobol dhinaca Republikaanku ay ku guuleystaan. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin guddoomiyaha gobolka laftigiisa, oo aad la socoto in madaxweyne ku-xigeen Maraykan uu tartamay doorashadii dhoweyd, in laga yaabo in magaciisa lagu sii dhiiqaynayo, maadaama ay macquul tahay 2028-ka inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu cadcad ee kursiga Aqalka Cad u tartami doona. Waxyaabo badan ayaa laleeyahay oo ka duwan sida dabcan annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaad la socotaa Soomaalida qaar waxay leeyihiin Ilhaan Cumar baa nagu dirtay ninkan, Ilhaan Cumar inay aamusto, Ilhaan Cumar. Laakiin waxaan kuu sheegay, Cabdicasiisow, sheekadan Trump iyo Soomaalida inay Ilhaan Cumar ka horreysay markii uu u tartamayey madaxweynenimada, uu la tartamayey Hillary Clinton 2016-kii. Ninkan Trump waxa uu tegey Minneapolis, aan idhaahda Minnesota, halkaasi uu ka jeediyey khudbad ka dhana dadka Soomaalida ah. Xilligaas Ilhaan Cumar kama aysan tirsaneyn Kongareeska Maraykanka. Marka xilligaasina door inay u shaqaysaad u malaysaa walaacaasi uu ku abuuray amaba iska hor imaadkaasi uu abuuray, taasi oo keentay in gobolkaasi oo gobol dimuqraadi ah wax yar uun lagaga badiyo oo Trump lagaga badiyo wax yar uun oo Hillary Clinton ku badiso. Marka waxaa u malaysaa tii inuu hadda dib u soo celinayo oo u arkay inay u shaqaynayso.
Aad baan kuu gartay. Bal hadda marka Trump waxa uu wadaa abaabulkiisa, ciidamadiina waa adeegsanayaa socdaalka ICE. Xogtaan helayna, Maxamed, oo adnaa tilmaantay, waxay tilmaamaysaa in dhowr qofood la xiray xilli qabowo daran ay dhacayaan. Bal Soomaalida dhexdeeda midnimadeeda ka waran iyo siday arrintan ula falgalayaan? Ma u arkaan in si gooniya iyaga loo haysto oo arrintaa ma ka midoobeen?
Soomaalida keliya ma ahan, Cabdicasiis. Dabcan marka bulsho laga hadlayo, dad markasta tafaraaruqooda waa iska dhex jiraan, laakiin majority ama intooda badan Soomaalida ku nool gobolkaasi iyo Soomaalida gobolada kale ku noolba, dabcan arrintan way ka midaysan yihiin, waana ujeedaan wax ayaga ka dhana inay tahay oo laga wado xafiiskii ugu awooda badnaa. Keliya Maraykanka ma ahane, Donald Trump waa madaxweynaha ugu awood badan caalamka oo dhan. Marka arrintaasi waa arrin miisaankeeda leh, muggeeda leh, maadaama madaxweynihii dabcan ugu awoodda badnaa adduunka uu haysto bulsho yar oo ayaga dhanba boqol iyo xoogaha kun lagu qiyaaso, oo ka mid a wax aad percentage aad u yar ka ah dadka Maraykanka. Marka arrintaas waa arrin miisaankeeda leh. Keliya Soomaalidana ma ahane, dad badan oo ah caddaan oo kala duwan, dad yaabo kala duwan, madow leh, caddaan leh, Ayaa iyana garab taagan Soomaalida, oo haddaad social mediaha eegto, haddaad eegto Minnesota meelaha howlgallada ka socdaan, dadka jooga dhammaantood waxaa muuqata in garab istaag weyn ay jirto. Dhinaca kalena dad badan oo nagu shidaya oo social mediaha iyo siiba kuwa xagjirka ah aad bay u badan yihiin, oo iyagana waxyaaba doodooda xoojinaya oo ka dhana Soomaalida. Laakiin ugu dambeyn, Cabdicasiiso, wadankan wadan sharciyo leh, wadan maxkamada leh, wadan xuquuqda qofka in la dhowro ay waajib tahay. Marka wax uu hadda ka qaadayo, waxa Trump keenaya in mar xataa siyaasad inuu ka hadlaba uu damco, uu soo hadal qaadayo Soomaalida iyo Ilhaan Cumar iyo maxaa la dhahaa dadkaasi, waa uun wax uu qaadi karo weyn inaysan jirin. Wixii uu qaadi karo dhan wuu sameeyey, oo ka mid tahay in dadka qaxootiga ah imaanaya uu joojiyey, in dadkii TPS sharcigii la dhahayay ee kumeel gaarka ahaa oo madaxweyne jamhuuri ah George Bushkii weynaa 1991-ka uu soo saaray oo Soomaalida u ogolaaday inuu meesha ka saaray wuu sameeyey. Waxyaabo badan oo uu samayn karay asaga awooddiisa ahayd wuu sameeyey, laakiin waxyaabahan hadda uu wado waa un iska hadal. Wax uu ka qaadi karo qof dhalashada haysta Maraykanka ma jirto. Dadka Soomaalidana way ogyihiin, xuquuqdoodana way yaqaanaan. Dabcan wax uu ka qaadi karo hadda weyn oo la saadaalinay male, waana wax iska socon doona maalmo kooban. Sida Trump looga bartay, mowduuc walba markuu ayaamo saarnaado ayuu haddana dhinac kale u rogmadaa. Marka waan sugaynaa in maalmaha soo socdo oo ama qolo kale ku jirta amaba uu iska dhaafo mawduucan gebi ahaanba.
Waayahay, hadda gudaha dalka Maraykanka wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ay jiraanba magaca Soomaalida dadka hadda inay aada u baranayaan, oo dadyow kala duwan ay hadda raadinayaan bal ogaanshiyaha jinsigan ama isirkan Soomaaliga la yidhaahdo ee Geeska Afrika ka yimid ee ku nool dalka Maraykanka. Bal arrimahaasi maxaad, Maxamed, oo nooga sheegi kartaa sidoo kale?
Waa mahadsanta, Cabdicasiis. Runtii sida muuqata, markaad eegto social media, markaad eegto warbaahinta waaweyn ee Maraykanka ee mainstreamka loo yaqaano, kuwa alternative media loo bixiyey ee hadda warbaahintii taqliidiga ahayd amaba soo jireenka ahayd ka duwan, dabcan dhammaantood waxa ay hadal hayaan Soomaalida. Waxyaabaha gaarka ah ee soo jiitayna waxaa ka mid ah hal abuurnimada qofka Soomaaliga ah ama shakhsiyadda Soomaaliga ah, siiba marka la eego in arrintan iyaga ka dhanka ah ee madaxweynaha Maraykanka kasoo yeertay in si oo shactiro ah ay u bedeleen oo wax lagu qosol ay u bedeleen, iyagoo isticmaalaya fariimo soo jiidasho leh oo dadka ka qoslinaya, si dadbanna usoo jiidanaya, ay ku muujinayaan hal abuurnimadooda dhinaca teknolojiyadda, hal abuurnimadooda xagga shactirada ama fanka iyo messagekooda inay gudbiyaan iyagoo aan xanaaqsanayn. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, dabcan sida aad la socoto, waxaa aad usoo jiitay warbaahinta Maraykanka oo kale, waxaa ka mid ah arrintan la xiriirta in Soomaalida 3000 oo sano ka hor loo ballan qaaday gobolka Minnesota oo loo bixiyey Mina Soomaali. Dadka aad bay usoo gudbinayeen, aad baa looga hadalhayay warbaahinta Maraykanka oo dhan. Waxaana dabcan ay arrintaasi ay si indirect ahna ama aan toos ahaynna ugu durayeen dadka Yuhuudda ah ee Falastiin iyagu sheegay in loo ballan qaado oo yahay dhulkoodii loo ballan qaado oo Ilaahay u ballan qaaday. Marka si indirect ayay fariintaasna uga jawaabayeen oo fariin ay dadku fahmi karaan oo muddooyinka labadii sano lasoo dhaafay ee xasuuqa Gaza uu socday dadku aad ay uga dhargeen ayay dabcan si ay u xoojiyaan fariintooda inay meelo dheerdheer gaarto ayay aad usoo qaadanayeen. Waxyaabo badan ayaa ka mid ah. Sidoo kale annaga kale hadda Minnesota ma joogno, Washington DC, caasimadda Maraykanka, iyo agaarkeeda ayaan degannahay. Marka qofku ku arko inaad Soomaaliya u egtahay oo kale, waxay ku weydiinayaan xaggee ka timid Soomaaliya. Markaad tidhaahdo, "Oh, madaxweynaha Maraykanka idinka hadlayo," waxa ugu horreeya qofku uu soo qaadayo waa arrintaas. Marka waxaa u malaysaa in dad badanoo markii hore laga yaabo inay markaad tidhahdo Soomaaliyan ka imid, halkay ku taallaa Africa, xaggee kaga taallaa, ma dhinaca koonfureed, ma dhinaca galbeedka, ma dhinaca bariga, dadku dhihi jiray, inay hadda markiiba madaxweynuhu marka hadalkiisa uu kusoo dhacayo oo meel dheer magaca Soomaaliga uu gaaray.
Trump Soomaalida Minneapolis ku nool oo keliya iyo Minnesota ma haysto. Waxa uu sidoo kale si weyn u dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika meeshay uga taalla iyo sida wadanku u egyahay iyo siyaasadda iyo baarlamanka iyo booliiska intaba. Arrimahaas Soomaalida Maraykanka jooga sidee u taabatay? Jawaab la-aanta dowladda federaalka ee Soomaaliyana sidee u macnaynaysa?
Cabdicasiisow, aragtideyda aniga waxay ila tahay Trump inuusan u socon Soomaaliya iyo.
Inuusan u dan lahayn Soomaaliya ee ay tahay dabcan waxa uu u jeedo ay tahay Soomaalida halkan iyo Ilhaan Cumar inuu xumeeyo oo uu ka dhigo dad aan dowladnimo aqoonin oo aan waxba aqoonin oo Soomaaliya ay la tagtay. Dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka. Sida mas-uuliyiin Soomaaliya ay sheegeenna, dhowr mar oo codayn halkaasi ay ka dhaceysay Maraykanku uu u yimid iyagoo ka dalbanaya inay wada shaqayn la galaan. Hadda maantadan waxaa akhrinaya warbixin dhahaysa Soomaaliya waxay muhiim u tahay la dagaalanka argagixisada, oo dabcan laga qoray howlgalladii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya sanadkan keliya intii uu Trump joogay ay noqdeen aad uga badan yihiin intii Biden uu geystay oo weerarada ka dhanka ah ee kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabba, oo Maraykanka dabcan ay u arkaan muhiim inay u tahay Soomaaliya. Laakiin madaxweynuhu dabcan hadalladiisa waxuu ula jeedaa oo kaga uu rabaa in Ilhaan Cumar uu ku waji xumeeyo, dabcan uuna ka dhigo markas wuxuu ku celceliyaa iyadoo ka timid waddan aan dowlad lahayn ayay halkan noogu timid oo ay rabtaa inayna maamusho oo dabcan ay noo sheegtay sida waddankeena loo rangareeyo amaba loo maamulo. Marka dabcan Ilhaan Cumar ayuu ujeedaa. Cabdicasiisow, madaxweynaha Maraykanka waa nin aad loogu yaqaano in qofka markuu kasoo horjeesto aad u dabagala. Marka xitaa xubnihii xisbigiisa intiisa badan way ka aamusaan oo way ka baqaan inuu uu buuq ku furo. Hadda gabadhii u dambeysay oo MTG ahayd oo gobolka Georgia ka timid oo xildhibaanad golaha wakiilada ahayd, hal maray kasoo horjeesatay markii uu buuq ku furay oo uu ku tilmaamay qof khaa'inul waddan ahna, isla markii way iska casishay xubinnimadii Kongareeska. Marka wuxuu qaadan la'yahay gabar waddanka timid oo xijaaban oo muslimad ah oo markuu hadlaba ka daba qaadanaysa oo dabcan aan u joojinaynin, islamarkaasina warka uu yidhaahdaba war la mid ah amaba ka daran kasii daba tuuraysa. Marka aad buu uga xanaaqsan yahay. Maalin dhowda xitaa wuxuuba gaaray inuu xijaabkeeda wax ka sheego, taasi oo dabcan kusii diri karta dad badan oo muslimiin ah oo dabcan in xijaabka wax laga sheego kale. Dabcan marka dowladda Soomaaliyana ma u malaynayo, dowladihii adduunka o dhanaba gambanaya. Su-aashaada qaybta dambe haddaan usoo noqdo, dowladihii adduunka o dhanaa gambanaya oo ninkan usoo kala ordaya oo leh bal hadduuba naga sii jeedo yaa dad. Dowladaha qaar waxayba leeyihiin xataa waxay u magacaabayaan bilada nabadoo kale si ay uga kasbadaan inuusan kusoo jeesan. Nigeria oo kale waa la socotaa waxyaabaha ilaa hadda uu wado. South Africa oo kale wuxuu leeyahay cadaanka iyo gumaadaa, Nigeria muslimiinta masiixiyiinta iyo gumaadaa ayuu leeyahay. Wadanba mar ayuu kusii jeesanaya. Venezuela waaba kan ciidamadii dhan u diyaarinaya. Marka dowladihii oo dhanba adduunka ay Soomaaliya iska ilow, dowladihii waaweynaa ee naga awoodda roonaa ama Soomaaliya kaba awoodda roonaa ayaaba ka gambanaya. Marka ma u malaynayo dowladda Soomaaliya xitaa haddii hadasho wax weyn oo soo kordhaya inay jiraan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan, Cabdicasiis.
Khiyaartayna la socota, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee degan wadanka Maraykanka. Isagoo jooga Washington ayuu barnaamijka Barrow Show caawa uga waramayay wararkii ugu dambeeyay isbaacsiga Soomaalida Maraykanka iyo Trump u dhexeeya, islamarkaana uu falanqeynaya xogtii ugu dambeysay halkaasi ka imaanaysa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantiin.